Iyo dee 2 sano oon joogo waa 6 sano.
Adkaat.
Gabadhii baa layga xaday.
Haye.
Gabadhii marka la xaday, yaa xaday? Ninkii jaadlaha isaga dhalay baa xaday. Wuxuu geeyey baadiyaha reerkooda ay degaan. Haddaan Israa baadiyaha aad 7 beri oo lug ah weeye.
Ha.
Libaax baa jooga, mastuulaa baa jooga, Haramcad baa joogta, wax xayawaan aan jooginoo dadka cunaa ma jiro baadiyaha.
Adkaato walaa.
Waan iska gartay markiiba inuu isaga yahay qofka iga xaday gabadha.
Waa. Waa.
Islaanti waxaan ku idhi, waxaa tagtaa meesha maqaaxida saaya saas, ninka halka hor fadhiya ma joogaa? Wacalaykum assalaam, soo dhawo qurux.
Haye.
Markaasay tiri, mee ma jooga, ninkaasaa iga xaday baan ku idhi gabadhaydii. Waana ninkii i dhalay, iyagaa iga xaday.
Waa.
Waan soo baxay, hooyaan ahay, meel baasaa ii haawanaysa, hal daaqadaa i bannaan. Waan soo baxay, meeshii baan imid. Waxaan tegey tuulihii beriga uu igu aroosay.
Mhm. Haye.
Tuulihii markaan tegey, baasaboorkaygii waxayga o dhan islaantii baan u dhiibtay.
Haye.
Waxaan qaatay lacagaan sarriftay oo caddaan ah.
Haye.
Baadiyihii markaan tegey oo caddaan ah.
Haye.
Baadiyihii markaan tegey tahay waxaa la iigu tilmaamay inuu gaadhigu intuu caawa baxafiidka uu sii 12-ka caawa guuro, salaad subax baa waxaan tegayaa tuulo magac la iigu sheegtay.
Ha. Ha. Haye.
Tuulaha salaad subax markaan tago, qof biniaadan oo 12-ka xalay socday baan haye, ama hoteel seexo ama safarka raadso, safar iyo waxba toona waxa maan seexane, marba gaadhigaan soo dhex gamayay, marra waan fadhiyey, sidii baan safar ku raadsaday.
Mhm. Haye.
Safarkii markaan raadsaday, Faadumooy, ay safarkii aan helay, aan safarkii wada casuumay, cunto u qaaday, dhar u gaday, yaan ku reerkaa la ii geeyo.
Ha. Mhm.
Sidii la ii waday, la ii waday, la ii waday ayuu gabalkii dhacay. Waxaa la yidhi bahal baa jooga, bahal markuu joogo lama socdo, bahalku maaragtay ha lays ilaaliyo. Aniga cabsi waxaan isleeyahay haddaad gees marta amuu ku qaataa, dhexda haddaad gasho dadka fulayga ku qaataa baa la yidhi. Meel bay qaadi weyday.
Adkaate.
Dadkan dadkan intay iskala dhigeen oy lugba meel dhigeen, ala reebaadiye xumaa, lugba intay meel dhigeen bay khuurinayaan, anna waan fadhiya, libax baan iska ilaalinayaa.
Asxaabi shaashada inoo garaaca. Haye. Ha. Mhm. Waa.
Way hurdaan. Ka geeska iska seexday, ka xagga seexday, way wada kala yaalaan.
Waa.
Ismaba lihidba dadkan ayaa maxaan ku dhahaaya xataa nafi ku jirtaa say u hurdaan.
Mhm. Mhm.
Waa adinku waa borogaraamsan yahay, waa dad kombyutar ah, adinku waa ku borogaraamsan yahay, wax walbuu ku borogaraamsan yahay. Reebaadiyaha dadku markay yihiin adinkaa ku borogaraamsan, waa saacad maskaxdoodu. Mid yaroo agtayadaa unbaa kacayba, isu kule xidigtii heblaha halkaa taagan, xidigtii kale heblaha halka joogta, waxaa jooga adinkii hore, hala kaco, waba la weysaystayba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kii kalaa kacay, kii kalaa kacay, kulligood xaglahoodu markay socdaan, xaglaha maaragtay, xaglahoodu intay wada jeenqaar yeelatay ayay xaglu kombyutar oo kale dhac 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 intay macawista wada laabteen say u socdaan. Aniga labada boodiyo waan isku lisay, dhiig baa iga socda. Waxaan ku idhi qalaafaan yeeshay saan u socday, waxa ma dhibayaba, kabay wada kada loobsanayaan kulligood, salkay ku wada fadhiyaanba. Inta la weysaystay, wacalaykum asalaam qurux soo dhow, inta la wada weysaystay oo salaadii la isku xidhay ay wada qaylinayaan, salaadii markay tukanayaan xataa iska wada daba qaylinayaan kulligood, waa ducada aamiin, waxay dhurayaan aadan malaynaynin.
Xaglaha maxaa way kuleeyihin dadku? Xaglaha fahmaya.
Xaglaha maxaa la yidhahdaa? Dee lugtu meeshay ka laabato.
Ah, maxaa u taqaanaa waaye?
Xagal baan u aqaana anu kulli kala ma aqaan.
Ku soco.
Xaglahaas marka dadka markay reebaadiye yihiin xaglahoodu dee waa dad say u socdeen ay geelu raacayeen, geela xataa hal lug bay ku lisaan. Intay maaragtay gaawaha ku qabtaan jilibkan kale bay jilibkaa kale ku lisaan, ma dhacdhacaan xataa ma dheeliyaan. Waa dad cirkaa ka soo dhacay. Waxay garanayaan xidigaha magacyadooda, xidigtaasi markay dhacdo, xidigtaasi markay soo baxdo, xidigahay saacadaha iyo waqtiga iyo taariikhda iyo maaragtay jadwalka dhan xidigahay kala socdaan, iyo guga iyo dayrta iyo jiilaalka iyo waxaasay kala socdaan.
Thank you, Chego.
Thank you, Jago.
Haye.
Waxaasay kala socdaan 12-ka maanta jadwalka dhan bay fahansan yihiin. Waxaan ku idhi labada lugood ba ay barareen. Ninunbaa wuxuu yidhi nayaahe, waa wax reer baadiye, waa wax reer magaalahoo isku tumatay kulahaa, maxaad isla goysay? Halkan unbuu furay jeebkiisa, un wuxuu furay unba hal yar ku wata dhexda, wuxuu ka soo saaray faasiliin. Faasiliintu cajiib bay la tahay. Intuu faasiliinta ii dhibay buu yidhi labada lugood dhexdooda marsee, socodka lugaha tuur buu yidhi, lugaha dabci buu yidhi.
Haye.
Faasiliintii baa lugaha marsaday. Waxaa noo dhiman maalin iyo barh kaloo socda, maalin iyo barh waan soo soconnay. Socod lugaha tuur buu yidhi, lugahan iska tuuraa, web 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 lugihii waxaan
Markaa waa buuranta adigu.
May, waxaan adigu meel ma buuri, laakiinse socodkan anuu 3 cishaa la soconaya. Dadkani intan maalintay dhasheen la hadday socdaan.
Haye.
Socodka tuur buu yidhi, waan tuuraya wabdhe. Markaas wax yar kadib waxay wataan kibriid, xaaba yar baa lasoo ururinayaa, shaah yar baa la karsanaya, laba dhagax baa laga shidaya haddii kale dee kibriidka la waaya qaraf. Shaah yar baa la cabaya, shaah la cabaya waa bilaa sonkor, macaankana afka ka qabo duruufta dhac, marba laba kooba shaah la cabaa. Waxay i wadeen waxaa la ii geeyey gabadhaydii yarayd
Haye.
meel yar oo maaragtay.
Guys, inoo buuxiyo challenge-gana, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Gabadhaydii yarayd oo fadhida. Horta reerkii baan ku baxay. Ninkii oo malaha intuu markaa baxay meel yar aaday, gabadhaydii yarayd oo rafaadka ka muuqda si usoo lugaysiinayay dee hilibna way lahaydoo uu usoo waday, uu usoo waday buu reerkii dulkeenay. Aniga reerkan oo dhan uma eki, qurbaan ka imid ah, quruxdayda iyo caddaankayga reerka uma eki.
Haye.
In yaroo halow ay soo fuushay saddexdii cishaan rafaadsanaa mooye, waan isgooyey oo labadii lugood midna halkaasaan ku xarfinaya, midna halkaan. Markaan fadhiistana kibili baa i galay, kibili baa lugaha iga galayoo lugtii barar bay midba halkaa istaagta lugihii.
Haye. Thank you, Cali. Haye.
Labada lugood marka qof kibiliga yaqaana waa inuu lugaha kibiliga ka saaro oo intaan beerbeer u seexdo oo faraha la igaga istaago, waa in labada lugood qac qac quc laga siiyo oo kibiligu ka baxo. Haddii kale weliga se u bararsananaysaa lugta, ma socon karo.
Been maaha. Kubadda waxaan iskaga daya kibili waa ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, taydii yareed markaan saa u arkay, hooyo aan idhi bay garatay, hooyaday walaba hooyaday bay ku dhegtay, hooyo meesha lay keenay, hooyo bariis male, waxba male. Aamu baan idhi, aamu hooyo.
Haye.
Iyaydaa ku dhegdhego, waan ku kaxaynayaa, aamus. Islaantiiba waxaan u dhiibay laba dhagoodoo dahab ah. Weligeedba islaanta dhegtuba uma duleesho. Islaantan labada dhagood dahab kuu dhiibay dhegba uma duleesho.
Yaa.
Islaanta dhaguba uma duleelaan.
Haye, weligeed badda may xidhan ba, kuma riyoon ba.
Maya, maya, haba sheegin, dhegba uma duleesho. Waa tu aniga idhi hooyo ii waran, hooyo idinkoo dhan baan idin kaxaynaya. Isagii baan ku idhi waan ku kaxaynaya. Horta markuu i arkay waa ka qori iila soo baxay, qori dabalaaba.
Haye.
Haa, caawi eryo waaweyn baad iga faa'iidaysaay.
Guys, kibiligu kibiligu waxa weeye kuraantuu galaa ayagoo lugtaas gashaa adugu.
Qori dabalaabu iila soo
Haye.
Waa ka iila soo baxayba, Cabdiqaadirow, bahal qori oo dabalaabay reer ku lahaayeen iila soo baxay, yidhi naayaa.
Waad i dhibtaa. Haye.
Oo miyaa timidba, oo miyaa timid? Qorigaas 30-kan ku marinayaa haddaad tiraa gabadhaasaan kaxaynayaa, 30-ka qorigaa ku jira xabad kaan kugu faaruqinayaa buu yidhi.
Haye. Waad i dhibtaa. Thank you. Haye.
Thank you walaalo. Waxaa dhacday waa ka yidhi naayaahe carar, hadday hooye ku dhashay buu igu yidhi. Yaa hadday hooye ku dhashay gabadhaasaan kaxaynayaa dheh, arag waxaad u waday hadiyada sii halkaa ka bax buu igu yidhi.
Haye.
Markaasaa Cabdiqaadirow markuusaa yidhi hooyadii tiri ileen waa afar xune xishooye, war miyaa ku dhacday gabadha daa soo fadhiiso hooyo. Waan fadhiistay.
Haye.
Cabdiqaadir muxuu sameeyey?
Haye.
Gabalkii markuu dhacay.
Guys, dadka inoo buuxinay challenge-ga u mahad celiya please. Haye.
Ah, thank you walaal, waad dhibtaayo, thank you. Waxaa dhacday inaan ku idhi Cabdiqaadir oo gabalka horta waan daalna, waan iska seexday. Waxaan ku shaydaanka iskana gabadhaydin baa arkayay. Waan iska seexday, gabadhayda hoosta gashay intaan u maydhay oon cunto siiyey baan hoosta gashaday. Waxaan idhi ma jiraan wax baadiyaha laga iibsado, ee baadiyahan joogo laga iibsado ama sii iibiye bariiska ama baastada dibi u iibiye, ma jiraan? Saare maya, maya, 3 cisho meel loo lugaynayo baa laga soo gataa bariiska, laakiin haddaad lacag ogashood lacag bixinayso, nin waxaa jooga halkan degan oo thank you, nin waxaa jooga halkan degan oo wata farasoo waxaad siinaysaa 2000, kadib farasku kugu doonaya adeega.
Haye.
Waxaan idhi 3000 baan siinayaaye, horta faraska ha soo raro. Wax alla waxaan u baahanay fardaha lama rartee ee laba dameer buu kaxaysanayaa iyo faras. Dameer meel ma gaadhee, haddaba bariis iyo khudaar iyo adduun ha kasoo buuxiyo. Lacagtii baan siiyey ninka, alaab buu doonay. Waxaan ku ihi hal hal laynoo soo qabta, hal aan qalanno. Hal baa lasoo qabtay, hashi baa la qalay. Duceeya baan idhi, bariis iyo hilib iyo adduunyaha laysla dhaco, gabadheer quraan ha la ii saaro, anna quraan ha la ii saaro. Waa ka yidhi, dhegayso, wax ma kuu sheegaa? Mid baan kuu hayaa, ani weligay baan ku jeclaa.
Haye.
Markaad igu tiri naag baa qabaayo ikaxaysto halkan i keensatay, ayaan maaragtay kaa niyad jabay mooyaane. Waxaan uga imid halkaa gabadhayda keliya maahe, waa adiga. Waxaan doonayaa inaan isku noqono, ku kaxeeyo, aan ku dhoofiyo, oo aniga gabadha aan ku wada kaxayno hal mar aad ku noolaato qurbaha. Waa kan wuxuu ihi maxaa ii dana, maxaan kugu ogaanaya, kugu aaminayaa? Waxaad kugu aaminaysaa baan ku waan ku kaxaynayaa.
Haye.
Waayahay, aan isku noqono.
Haye.
Warbaadiyahan meel lagu qabaystana male, meel telefoon la iskaga qabtaana kuma taalle. Dadkan Biyaha u maaragta jeerkaanka biyaha ka shubanaya, dhirtana kuma qabaysan karne, qaawan ee cidlada libaax baa ku qaadan karaa adoo biyo ku maydhanay.
Miyiga ugu macaanba.
Waxa ii muuqatay anoo saabuun ismaranayo lay qaatay libaax ila tego macal saabuuntii uu maaragtay sakaraada. Waxaan ku uri baadiyahan kuma qabaysan karne, lacag baan haysanaaye, waxaan aadaynaa magaaladii kowdhe, magaaladaasaan aadaynaa, waxaa doontana waan ku siinayaa, lacagna waan wadaa dhowr. Horta waxaan u.